بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كل مكان kasta qur-aanka lagu furtaa. Caawayaa furanaya oo cod wanaagsan inoogu akhrinaya intaan akhriyayno insha Allah. Safxadda waidaa qiila lahum tabicuu maa anzala allahu qaaluu yaalkaa inooga bilaabaya halkaas safxadii inoo akhrinayo. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala allahu qaaluu bal natabicu maa alfayna caleyh. Safxaddaas iyo akhrinaya si attentionkeena maskaxdeena usoo jeesato qur-aanka ugu soo jeesato. Marka koowaad yaa inoogu raaxaynay codkiisa wanaagsan?
أنا أخريها.
ماشي، فضلي. اللهم بارك، جزاك الله خير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، ومن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلى النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
اللهم بارك، جزاك الله خير ألف خير.
شكرا أستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم سهل أمورنا وأمور المسلمين، اللهم اجعل أمورنا سهلا ويسيرا. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اللهم أعداء الدين. اللهم افتح لنا أبواب العلم وأبواب الفهم. اللهم آتنا الحكمة والتأويل. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس العليا وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. ونصلي ونثني ونصلي على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. Ilaahay baa mahad iskale. Darsigan wuxuu ka bilaabmayaa haddii Ilahay idhaahdo aayadda 170, 170. Aayadda waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala allahu qaaluu bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo qoladan mushrikiinta ah, qoladan Ilaahay la samaysanaysa nidiga, yani Ilaahay wax ku labaynaya, Ilaahay wax lamidi ma jiraan oo cid kastoo Ilaahay wax lamida samaysa ma jirto, laakiin cibaadada Ilaahay bay la siinayaan cid kale, cibaadada Ilaahay khaas ku ahayd bay cid kale la siinayaan.
Kuwan markaa samaysanaya waxyaabo kale Ilaahay ku laraan dadkan samaysanaya dhammaantood, mar kasta oo loo yeedho lagu dhahdo, waidaa qiila, markaas lagu dhaho, ittabicuu raaca, ittabicuu raaca, maa anzala Allahu, Alla subxana wataala wuxuu soo dejiyey, qaaluu, waxay odhanayaan, bal iskaba dhaaf inaan raacna oo waxaa la soo dejiyey raaci mayne, natabicu, waxaan raacaynaa, maa alfaynaa, wixii aan ka helnay aan kasoo gaadhnay, aabaa'anaa, aabbayaashayo. Awalow kaana aabaa'uhum, awalow kaana aabaa'uhum, miyay iska raacayaan haddii ay yihiin aabbayaashood, laa yacqiluuna shay-an, kuwaan waxba garanahayn, oo walaa yahtaduun, aan hanuunsanahayn? Aabbayaashooda le waan ku dayanana, waan raacaynaa, miyay iska raacayaan? Awalow kaana aabaa'uhum, hadday yihiin aabbayaashood kuwa aan waxba garanahayn, waxna ku hanuunsanayn oo hanuunsanayn oo xaqiba ku hanuunsanayn, miyay iska raacayaan? Wamathalu ladiina, kuwii tusaalahoodu waxa weeye, wamathalu ladiina, Maxamed sal slam, Maxamed tusaalahaagu waxa weeye, mathalu ladiina kafaruu, adiga iyo kuwa gaalada masalka idiin dhexeeya waxa weeye sida alladii, midka oo kale, kaasoo yanciqu, u yeedhaya, dhawaaqaya, u qaylinaya, bimaa laa yasmacu, waxaan waxba maqlahayn, ilaa ducaa'an wa nidaa'an, yeedhmadaa iyo hadalkaa iyo qayladaas mid maqlaaya mooyaane, kuwa aan wax kale maqlahayn qof u yeedhanayo oo kale ayuu mathalka aad u yeedhaysa gaalada, yeedhmada aad gaalada u yeedhaysid, cid ugu yeedhaysid xaqa iyo wacdigu, wuxuu la mid yahay misaalkaagu sidii mid u yeedhaya kuwo aan waxba maqlahayn, waxaan waxba maqlahayn. Yanciqu yani mid u dhawaaqaya, u yeedhay. Dhawaaq waxaa la yidhahdaa qofka ariga la joogo kale markuu yeedhaayo, war hooy, arigayaa la jooga, yani ariga markuu u dhawaaqaayo, qofka qaylinaya ariga raacatada markuu ariga u yeedhayo kale, ariga hadduu yani qof mathalan arig u yeedhayo kale buu la mid yahay. Idan arigaasi waxba ma maqlayo, qayladan buu maqlaya, laakiin ma fahmayo waxaan dhawaaqan. Dhawaaqa uu maqlaya oo arigu marka gaariga guuxo ama markuu wax u istaaga, laakiin ma fahmayo micnaha wax alla waxan wuxuu ka hadlayo. Sidaasoo kale baa wuxuu la mid yahay yeedhmada aad gaalada u yeedhaysaa, wuxuu la mid tahay sida kaa dhawaaqaya, yanciq, qofkaa dhawaaqaya, qaylinaya, u yeedhaya cid aan waxba ka maqlahayn, ilaa ducaaan wa nidaa, dhawaaq iyo qaylo iyo baryadaas mooyane, waxaasunbuu maqlayaa bas, wax kale ma maqlayo. Summun, way dhagala yihiin, bukmun, way afla yihiin, cumyun, way indhala yihiin, fahum laa yacqiluun, iyagu waa kuwaan caqli lahayn. Sida xooluhu aanay caqli u lahayn, aanay u garanahayn yeedhmadaasi baanay caqli u lahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alla rumeeyayow, yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii alla rumeeyayow, kuluu cuna, min adayibaati, waxyaabaha wanwanaagsan, waxyaabaha wanwanaagsan cuna, waxyaabahaas fiican ee risqa maa rasaqnaakum oo ah waxaan idinku arsaaqna cuna. Washkuruu, u mahadnaqa, lilaahi, Ilaahay, in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, Alle subxana watacaala, tacbuduuna, kuwa caabudaya, haddaad tihiin kuwa Rabbi subxaana watacaala caabudaya. Fa idan Ilahay muxuu leey wax kastaa markaasi oo xalaala oo idin siina cuna. Inamaa xarama calaykum almaytata, inamaa wax kale maahane, inamaa waa adaatu lxasr, wuxuunbaa laydinka xaramtimeeyey, waa lasoo koobay, waxaa laga soo koobay wixii laydin xalaaleeyey. Wax alla wax kastoo risiqa oo Ilahay idin siiyey waa xalaal, laakiin waxa yar oo intaas aan sheegnay oo laydinka soo ururiyey oo la koobay oo xasriga la geliyey, intaasa xaaraan idinka ah. Inamaa xarama calaykum, inamaa waxma xarama, wuxuunbaa laydinka xarimay. Nimcooyinka oo dhan waa laydin siiyey. Arlada wixii kasoo bilaaba ki lahaa alladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Idan maa fi lardi jamiica xalaal buu idin yahay idinkaale, ilaa waxaa la koobay ee la khasiray ee macduudkaa la tiriyey ee laydin sheegay mooyaane. Marka aslul ashyaai xalaal weeyaan. Markaas inamaa xarama, wuxuunbaa laydinka xarimay, calaykum, idinka korkiina, almaytata, maydka, waddama, dhiiga, dhiiga masfuuxa ee soconaya, dareeraya, walaxma alkhinziiri, hilibka doofaarka, iyo wamaa uhilla bihi, wixii loo qalay, ligayri illaah, Ilaahay waxaan ahayn wixii loo qastiyey ee markii la qalay, yani bisinka Ilahay lagu qalay, loo qalay waxyaabaha kale, ama asnaam ha noqdaan ama ligayr illah ha noqdaan, wax kastoo ligayr illaahi loo qalay Waxaas waa idinka xaaraan, intaasaa idinka xaaraan ah. Faman idura, kii loo dhibaato geliyo, kii loo dhibgeliyo, gayra baaqin, isaga oo aan ahayn yacnihii mid ku xadgudbaya, gayra baaq. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo, gayra baaqin, isagoo aan wax alla wax baahiyi u hayn, baahi uma qabin, walaa caadin, ama ku xadgudbahayn. Qof wuxuu cunayaa oo waa loo dhibaato geliyay, qofkaasi waa ghayra baaq, waa qof yacnihii isagoo u baahan cunaya, ma aha qof aan isagoon u baahnayn cunaaya. Walaa caadin, mana ku xadgudbaayo oo waxaanu cunaya kuma xadgudbaayo, kama dhargaayo ama sahay uma sii qaadanaayo. Falaa ithma calayhi, qofkaasi wax dembi ah ma saarna korkiisa. Calayhi falaa ithma calayhi, qofkaasi ay baahida u geysay ee loo dhibaato geliyey kuna xadgudbin, iska dabirinin, dembi korkiisa ma saarna. Ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun raxiim, waa Allaha dembi dhaafaha ah ee haddana naxariista gaarka iskale. Ina aladiina, kuwa, yaktumuuna, qarinaaya, kam mara ay soo laalaabatay ayaddana fiin intaan tafsiirka ku jirnay mathal hada alaaya. Ina aladiina, kuwa, yaktumuuna, qarinaaya, maa anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey oo min alkitaabi, kitaabka ah xaggiisa ka ahaada, oo wayashtaruuna, ku iibsanaya, bihi, kitaabka iyo aayaadkiisa, thamanan qaliila, lacag yar ku iibsanaya. Ulaa'ika, kuwaasi, maa ya'kuluuna, ma cunaayaan, fii buduunihim, caloolahooda kuma cunayaan, ila annaar, naar mooyaane. Waxay calooshooda gelinayaan waa naaru. Walaa yukallimuhum Allahu, Ilaahayna lama hadlaayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, walaa yusakiihim, mana dahiraayo oo dunuubtiiyo dembiyada lagama dhaafaayo, lama dahirinaayo. Walahum, waxaa u sugnaaday oo ay leeyihiin, cadaabun aliim, cadaab xanuun badan, xanuun kulul, cadaab aada u xanuujiya. Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, waa kuwa, ishtarow, ku iibsaday, addalaalata, baadidii, bilhudaa, hanuunka. Hanuunkii bay qaadeen, dukaanka baadiday tegeen, baadiday soo qaateen, hanuunkii bay ka yimaadeen. Horaan u sheegnay, shayga ba'du ay ku jirto ba ah midka laga tegay. Adigoo lacag qaatay, dukaan tegay, shay soo iibsaday, lacagtina dukaan kaga yimi mathalan. Marka hanuunkii bay ka tegeen, dalaaladay qaateen. Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, waa kuwa, ishtarow, ku iibsaday, adalaalata, baadidii soo iibsaday oo bilhudaa, hanuunkii ku iibsaday, hanuunkii bay ku doorteen baadidii. Walcadaaba, cadaabkana waxay ku bedesheen, bilmaqfira, maqfiradii. Inay dembi dhaaf Ilaahay weydiistaan ee dembi dhaafka qaataana waxay ka doorbideen cadaabkii. Maqfiradii ka tegeen, cadaabkii qaateen. Famaa asbarahum cala annaar, naarta maxaa uga sabir badan? Naar sabirkeeda u awood badana, maxaa naar uga sabir badan? Kuwaas naaru sabri ogaa markaas. Daalika, arrinku markaas sidaas weeyaan, yacnihii adkay cadaabkaasi wuxuu ugu sugnaaday ama cadaabkaasi waxay ku yeesheen, sababto ay ku tahay, sababtu waxay biana Allah, Ilaahay, nazala alkitaaba bilxaq, kitaabka ayuu soo dejiyey isagoo xaq oo sugan. Idan way qariyeen. Wa ina aladiina, kuwii iyagu, ikhtalafuu, kuwa ikhtalafuu, isku khilaafay, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, ee kuwa isku khilaafay ee diiday ee qaadan waaya ee ku murmay, lafii shiqaaq, khilaaf bay ku sugan yihiin, baciidi, fog, gorgortan iyo dood iyo khilaaf fog ayay ku sugan yihiin. Maxay markaas aayadahani ay ka hadlayaan? Aayadahani cumuum ahaan markaan saa u eegno, waxaa ku jira axkaam, axkaam alakhlaaqiya walaxkaam alfiqhiya baa ku jira intiba, axkaam six, yani waa aayado dhammaan nolosheenan, caafimaad alcaqli, yani sixat alcaqli wa sixat aljasam, intiba ay ku jiraan, sixada caafimaadka nafteena, ka qalbiga, ka jasadka, ka ruuxda, wixii oo dhan. Waa aayado tarbiyadeed. Lianno Ilaahay muxuuna yidhi aayaddan koobaad? Waidaa qiila lahum ittabicu. Aayaddani maxay cilaaqa la leedahay? Aynu dib u yaro laabano hal mar. Waxaad qabataan aayadihii ka hadlayay 126, 107, 166, 167 een xalay soo qaadanay. Dib uu yara milicso. Waxaynu soo qaadanay وقال الذين اتبعوا لو halka aayad ka bilaabmaysay id تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. إذن آيadahan iyo aayadan waxaa ka dhexaysa cilaaqo ah. Markii lagu yidhaahdo adduunka markay hadda joogaan, marka lagu yidhaahdo Ilaahay caabuda, Ilaahay raaca, xaqa loogu yeedho, kitaabka loogu yeedho, waxay leeyihiin maya, aabbayaashay waxaan ka helna raacaynaa. Idan aabbayaashooda ay leeyihiin waan raacaynaa, hadday xaq ku taagan yihiin bay xaq ku raacayaan, afdal caadi bay ahaan lahayd. Sidii Nabiyullaahi Yuusuf markii la xidhay ee jeelka la geliyey, markuu labadii saaxiib ee maxay hayday u yimaadeen saaxiibi labadii ee midna riyooday, labaduba riyoodeene midba shayga ku riyooday, intii aanu uga waramin riyadooda muxuu ku yidhi? Innii he waxaan anigu innii taraktu he qowmin, waxaan anigu raacin, watabactu millata aabaa'i Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq wa Yacquub. Soo ma odhan watabactu millata aabaa'i Ibraahiima wa Isxaaq wa Yacquub ma kaana lana an nacbuda min duuni illah fi suurati Yuusuf. Idan hadduu aabbayaasha saalixiin yihiin sida Nabiyullaahi Yuusuf, watabactu millata aabaa'i, sax, waa wax fiican inaad yani diintii aabbaha ee saxda ahayd qaadatid. Aabbaha markuu muslim yahay, sax yahay, diintii sax tahay, inaad raacdi waa sax, waa waajib, waa wax fiican, waa wax lagaa rabo, wax lagaa dalbay. Laakiin markuu aabbahaagu yahay ama qof kasta oo yani agtaada mansab iyo martabad ku leh, markuu yahay mid baadil ku sugan ee aad raacdaad ku dhaga adeegtid, aad tirahda maya anuu kan ma raacaye, halkay aabbayahay yuurureen. Iminka Soomaalida hadda dee diintiiba aad loo fahmay, waxaa la berigi hore waxaa jiri jiray ma waxaad naga bedelaysaan, waxaan awowyaashii baan ka dhaxlay, caadadii aan aabayaashii ka dhaxlay weeye, awowyaashii aan ka dhaxlay, sitaadka waanu tumanaynaa, cid kaloo wax loo qalqalo awowayaashii aa samayn jiray, awowayaashii may khaldanaayeen, Xaawiye Aadan baanu soo joognay oo waxaasaa la samaynaya, yani waxyaabaha noocaasa. Fa idan in maxay haydeen aad kaga dayatay, aad ka raacdid qofkii adduunka marka lagaga kari waayo eed qofkii ku raacdo, waxaa imanaysa abaalmarka aakhiro ah inay ku yidhaahdaan maxay? Itabara'a aladiina tubicuu min aladiina itabara'a aladiina tubicuu min aladiina tabacuu waraa'u alcadaab. Oo kuwa kalena Allah maxaa nagu watay raacidoodii, maxaa raacidoodii nagu watay adduunka maa lagu weli. Idan si aanay taasi u dhicin baa lagu leeyahay sidaanay yidhaahdeen markii hore ka jooga, hadda ka jooga. Abaalmarkii iyo kufrigii iyo isdiidkii isdiideen waa laynooga soo warramay, sababta ku keentana waa tan. Waa inagii xalay ka hadlaynay cidaad iska raacay sida saaxiibtinimada, mushkiladaha, yani inaad qofkaad iska ogaatid aad raacay sidii waxaad ku raacaysa. Idan aayaddan waxaa ku jira markaa masaa'il dhowra oo ay culimmadu ka soo saaraan, yani xagga fiqiga ama usuul baa ku jirta, usuul fiq ah. Qofku taqliid horta waa maxay? Qaaluu maa wajadnaa, waxaan qaaluu bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'anaa bilan, waxaan raacaynaa waxaan ka helnay aabbayaashayo. Sida fii suurati Sukhruf aayad kale soo ma jirto ah inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun. Idan taqliid maxaa la yidhaha? Taqliid waxaa la yidhaha luqa alcarabiya qofka markaan awrka marka inta xarig lagu xidho wuu qofku hogaamiyo awrka, awrta waata la isku xidhiidhiyo, kadib awr ka mid a awrtaas waa ka qof baa soo kaxaynaya, awrkaasi waa la hogaaminaya, halkii uu qofkan hogaaminaya doono u kaxaynaya. Idan taqliidkaasa la dhaha inuu qofku cid ku daydo, wax kasta uu kaga daydo. Idan qofka muslimkaa markaa ma ahan inuu iskaga daydo qof bini aadam ah ilaa bishuruud, shuruud baa ku xidhan. Taqliidka lama ogola bataatan, taqliidka lama ogola inaad qof iskaga daytido. Hadda waxaa lagu caayaya aabayaashood ma iskaga dayanayaan hadday ahaayeen aabayaashood, awalow kaana aabah waaye waa tawbiikh, wala canaananaya wala awalow kaana aabaahum, had ma iska raacayaan aabayaashood haddii xataa ahaayeen aabayaashood kuwan caqli lahayn, hadday caqli leeyihiin hanuunsanayn lahaa. Laakiin maxaa lagu diiday inaad qofka oon caqli lahayn oon hanuunsanayn aad iska raacdid? Waa koob. Waa laba, qof waxaad ku raaci kartaa mathalan qof waxaa tahay aan masaa'ilka yani arrin baa fiqiya ama arrin cibaadaadkaaga ku saabsan baanad garanahayn qaabkaad kitaabka uga soo dhex saari lahayd ama qaabkaad masaladaas u baari lahayd. Waxaad u baahan tahay markaasi oo laga rabaa qofkaasi ama yani dadka aan masaladaasi garan karin ama aan baaran karin ama aan la soo bixi karin inay ku daydaan maxay Qofkooda culimada ah ee samankiisa, waqtigiisa iyo magaaladiisa jooga ee ugu maxnay aqrabsan xagga diinta inuu ku raaco, ku daydo, waa wax yani waa okay, waa wax loo banaan yahay, u banaan. Laakiin qofka muslimkaa wax baari kara, masalaad baari kara, wax kala cadayn kara, ayaa cilmigu u furan yahay, istinbaad samayn kara, inuu iska taqliidiyo, cid walba iska dabagalo, iska raaco, looma baahno inuu wax akhriyo. Ilan kitaab baa yaala Qur'aana, axaadiista Nabiga sal slam baa yaala. Haddaad fahmaysid, akhriyi kartid, cilmigeedii leedahay, aqoonteedii leedahay, inaad raacdid. Marka taqliid waxaa la yirahdaa guurin inaad cid iskaga dabadayatid, iskaga gurtid. Taasna waa ta lagu fadeexadaynayo, lagu ceebeynayo dadka sameeya oo mushrikiin alcarab ay kamid yihiin, oo yuhuud iyo nasaare ay kamid yihiin, cid kastoo xun oo leexata oo kitaabka Qur-aanka diido, tirahdo aabayaashaya iyo awowayaashaya iyo ciddeedii baanu kasoo gaarnay. Ciddaada haddaa waxaa kasoo gaadhay sax ahay inaad ku daytid, waa fadeexad, waa khalad. Marka ayaddu maxay leeyahay? Awalow kaana aabaa'uhum, haddii aabayaashood yihiin maxay kuwaan caqliba lahayn oon hanuunsanayn, may ku dayanayaan markaas? Idan meesha maxaa kasoo dhex baxaysa? Haddii aabayaashood caqli leeyihiin, hanuunsan yihiin, sida Nabiyullaahi iyo Yuusuf, aabayaashii ayaa u raacaya awoyaashii bidabdi, caadi, sax, cid lagu dayda ay tahay. Marka waa fahan. Aayadan kale, wamathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciqu bima laa yasmac. Mithaal baa halkan ku jira. Bacd alculamaa ama mufasiriin waxay odhanayaan Nebi Maxamed sal aleyhi wasalam, Nebi Maxamedow, wuxuu la mid yahay yeedhmada aad u yeedhayso kufaarta, gaalada, ee dacwadda ugu yeedhayso, waxay la mid tahay mathaluka yaa Muxamed wa mathalu lkufaari fii wacdihim wa dacaa'ihim. Aad ugu yeedhayso Ilaahay dartii ee dacwadda aad ugu yeedhayso waxay la mid tahay sida mid raaciya oo ari la jooga ama ari raacaya. Arigaasi muxuu ka maqlay? Mid ariga geel la jooga oo maanta ariga geela u yeedhay, kolba waxal yeedhay, kolba geel iyo kolba hal u yeedhaya, ama ariga intuu dhex istaaga kolba halay shii heblaayo geeli ka dhexle, ma u jawaabi karaan? Waa maya. Lianna qofku goormu joogo? Markuu fahmayo. Idan maadaamaanay fahmahaynin, hee ma kaasoo kale la mid yihiin. Idan kufaartan marka xaqa loogu yeedhaya diidaya way dhagala yihiin, dhagaway qabaan, laakiin maxay ka dhagala yihiin? Lahum muxuu Ilahay lahaa fi suurati Acraaf? Waxay leeyihiin indho. Alahum acyunun laa yubsiruuna biha am lahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Indhay leeyihiin, ma indhala dadkan, laakiin indhihii xaqa ma ku arkayaan. Waxay leeyihiin dhago, way maqlayaan iyaguba kor markay faqayaan, wada hadlayaan maqlay, laakiin waa dhaga aan xaqa maqlahayn. Xaqan yeedhmadan xaqa ma maqlayaan, lianna maqalku wuxuu shaqeeyaa markay fahamsan tahay, ka jawaabi karto, id aqbali karto. Way dhagalaayihiin, way aflaayihiin oo ma kuma awoodaan xataa inay ku dhawaaqaan kalimatul xaq. Waayo haddaad xaqa ku dhawaaqi kari weydo, ashahaadan kari weydo, xaqa lisaanka ka qiroodo, lianna tawxiidka waxa weeyaan lisaan, waa inaad qirtid ood carabka kaga dhawaaqdod, ka qirtid, acmaasha inaad la timaadid oo jawaarixdii samayso. Iimaanka waa inaad ku dhawaaqdid oo acmaasha aad samaysid oo niyadda waa ictiqaad, inaad niyadda ka rumaysan tahay, niyadda oo qalbigaagu rumaysan yahay, inaad carabkii kaga dhawaaqdo iyo inay jawaarixdii samaysid, acmaashii markaa la timaadid. Idan iyagu ma awoodaanba, markay fahmi waayeen, inay maqli waayeen, maxay ku dhawaaqi way diideen soma? Way indhalaayihiin, way aflaayihiin, marka way indhalaayihiin. Fahum laa yaclamuun, caqlina male, laanna haddii caqli leeyihiin dee intanay fahmi lahayn. Laakiin qof kalaamkii Ilaahay lagu dul akhrinayay maqli waayo, fahmi waayo, waa qof aan caqli lahayn. Bale bal u fiirso, waxaad arkaysaa imka haddaad meel timaadid oo kale, qof gaali ku ag fadhi ood Qur-aan akhrisid, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu ku dhibsado, diiqadoodo, jirka iskaliyo. Mararka qaar waxaa kasta isagoo sameecada qofkaas haddaad Qur-aan ku akhrisanaysid, codkaaga inuu yaro gaadho, inuu ama dhega faraan gashado ama uu sameecado isticmaalo, lianna dhegihiisani shaydaankiibaa haddaad Rabbi Ilaahay hadaayadda ugu talagelin, dhegihiisiba wuxuu ka buuxiyey wuxuu doonay. Idan ma rabo shaydaanku inay dhegaha qofkan uu xoraystay ay Qur-aankan soo gaadho. Bale waa kuwii lahaa kufaarti, sida aydan Qur'aan fi suurati Fusilat, si aydan Qur-aanka u maqlin, walqaw fiih, ku buuqa, ku qayliya, si aydan u maqlin. Faidan ma rabaan markaa inay maqlaan. Kadibna kuwaha waxaa lagu masalay iyagoo dhagala kuwa dhagala, iyagoo afle kuwa af bilaa af ah, ayagoo indhale kuwa bilaa indha ah. Aayadan saddexaad, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min alطayibaati ma razaqnaakum. Aayadani waxa weeyaan waa ta'kiid, waa nafsi alaaya, aayaddii aynu hore usoo marnay. Arrinkii hore bay adkaynaysaa. Tii hore maxay ahayd? Dad oo dhan baa waxaa la leeyahay cuna. Maxay soo maray? Yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan dayiba. Waardadow, ummad yahay, cuna wuxuu Alla idin siiyey ee dayibka ee xalaasha ah, oo tallaabooyinka shaydaanka raaracin, oo shaydaanku wuxuu u sameeyey sidaan ugu iman doono fi suurati Ancaam waxyaabo badan oo Gowraca iyo ku saabsan iyo cunitaanka iyo waxaas uu sameeyey khuduwaad badan iyo yani wax badan oo yani dhibaato ah oo xaaraan ah oo yani xadgudub xalaashay ku xadgudbeena, waxaasoo dhan ay sameyn. Idan waxaa leeyahay ummada idinkoo dhammaystiran xalaasha cuna, wax Ilahay idin xalaalay. Aayadana khaas bay haddana usii tahay mu'miniintii, Ilahay si khaasa ula sii hadlayo. Saddex goor ba Ilahi subxana wataala wuxuu kula hadlay yani cuna waxaa wanaagsan laydin siinaayo. Waa mar ummadoo dhammaystiran oo caama ah, kaafatu naas bilahay la hadlay, yaa ayuha naas, aayadda hadda soo marnay. Markana khaas waxay u tahay lilmu'miniin. Markale Ilahi subxana wataala waa ka kula hadlaya rususha oo Ilaahay leh: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa inii bimaa tacmaluuna caliim. Faidan aayaddani waxay siinaysaa tawkiid, waxayna siinaysaa maxay? Ilaahay inuu inoo waasiciyey wuxuu adduunka dhigay oo dhan, wuuna leeyahay waxaasoo dhan idinkaale xalaal bay idin yihiin, cuna, ha iska xarimina ilaa waxaan idinka xarimay mooyaane. Nabiga sal alay wasalam xadiis warinayo Muslim, fi saxiixi Muslim ku jira, baa nabiga sal alay wasalam wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu jecel yaa ayuha annaas ina Allaha tacaala ayib, Ilahay subxana watacaala waa dayib, mana aqbalo ilaa dayib, wax wanaagsan mooyaane wax kale ma aqbalo. Ilaahayna wuxuu amrayaa mu'miniinta wixii uu amray bimaa amara bihi lmursaliin, wixii uu amray mursaliinta ama rususha. Markaasuu akhriyay aayadan: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Faidan mu'miniinta maxaa la amray? Wixii rususha la amray. Rususha maxaa la amray? Waxaa mu'miniinta la amray. Shay ka duwan waxaa mu'miniinta la amray lama amrin. Inay xalaal sameeyaan, ficil xalaal saalixa la yimaadaan, xalaashana ay cunaan. Idan aayaddani markaasi maxay ina tusaysaa? Cumuum al ashyaa, waxyaabaha oo dhan inay xalaal yihiin ilaa yo ashyaa khaasa mooyaane. Fa idan aayaddani ashyaada khaaska ah ee xaaraanta ah ayay maxay inoo sharaxaysaa aayaddan ku xigta. Marka labada aayadood maxaa ka dhexaysa cilaaqo? Aayadda hore waa caam, dhammaan wax kastoo Ilahi subxana wataala idin siiyey oo aan lagu xidhin shuruuddii xaaraantinimeynaysa aan laga helin waa xalaal ee cuna, ha iska xaaraantinimeynina. Wuxuu Ilaahay ina siiyey oo xalaala baa ka fara badan ashyaada yar ee xaaraanta. Waxa yar ee xaaraanta laynaga xarimina waa wax macduud ah oo aad iyo aad u kooban. Idan aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min alayibaati maa razaqnaakum, cuna waxaan idinku arsaaqnay oo dayibaad ah. Ilaa maayo inama xarama, inamaa waa aadaatu lxasri, waxaa loo isticmaalaa shay marka la rabo in lasoo koobo. Tusaale ahaan waxaan idhi shan hablood oo meesha taagan, waxaan saddexdii naasi waxaad galaysaan qolka labadaa mooyaane. Maxaa labada reebay? Waa reebay labada, waxaan ka reebay maxay? Inay qolkaa galaan ama inay meeshaa tagaan baa labadaa aan kasoo reebay. Marka inamaada adaatulxasri waxyaabaha wax lagu soo koobay ka mid tahay. Marka Ilahi subxana wataala wuxuu soo koobaya xalaashii laydin siiyey, ashyaa baa ku jira laydinka xarimay. Marka intani ma intanoo keliya ta xariman? Inama xarama calaykum almeyta, meytadii baa la sheegay, damigii oo dhiiggiyaa la sheegay, dhiiguna waa dhiigga dareeraha ah, kabedka iyo waxaa laga reebaa beeryarada iyo beerkan caadiga labadaasa laga reebaa, khinsiirkii iyo wixii aan Ilaahay dartii loo qalin ee asnaam iyo shayaadiin, wixii Ilaahay ka sokeeye loo qalo. Idan xaaraantu ma intaasunba? Aaway xaaraantii kale? Khamrigii baa jira, Ilahi subxana wataala inaga xarimay in khamriga la cabo. Waxyaaba badan oo kalaa jiri kara. Laakiin aayaddani limaada intan loogu sheegay? Waxa weyn aayaddani sida bacd alculamaa mufasiriin leeyihiin, aayaddani waxaa lagu sheegay oo lagu caddeeyey usuusha muxaramaadka, waxyaabaha asalka waa maxay? Waxyaabaha xaaraanta, waxyaabahaasay xalaashadeen maxay mushrikiintu ay xalaashadeen oo ay ku darteen maxay inay ka mid tahay dayibaadka. Sidaan ugu tegi doono fii suurati Ancaam, mushrikiin waxay cuni jireen meytada, bale hadday gabadh dhasho waxay odhanayaan shaygaa baktiga hadduu bakti no meyd baktigaasi hadduu wiil yahay ciddaasaa cunaysa, hadduu maxay yahay yacni hadduu dekar yahay, yani lab yahay, waxaanay dhashaa nimanka cunaya, hadduu yahay dadig ciddaasaa cunaysa. Yani baktiga xataa kama tegin, xalaashay kama tegi jirin. Idan Ilaahay baktigii buu xarimay, meydku xarimay. Limaada meydka loo xarimay? Marka Ilaah subxaana watacaala isagaa nafaheena intaynu ilaalinay in ka badan inaga jecel, isagaa ilaaliya Ilaahay nafaheena, isagaa aadamahan uu abuuray yaqaana waxa u wanaagsan, maslaxada bini aadamka uu abuuray Rabbi isagaa yaqaana. Bale Rabbi isagaa qofka naftiisa uga cilmi badan. Naftaada waxaad maanta is odhanaysaa cid kaaga cilmi badani ma jirto.
La, Rabbi subxaana watacaala baa nafta adiga kugu jirta kaaga cilmi badan. Sidaasay tahay baa Ilaahay subxana watacaala waxyaabihii daariga ku noqonaya, waxyaabihii naftaada dhibta ku noqonayay, caafimaad darrada kugu keenayay ayuu Rabbi subxana watacaala kaa xarimay. Meydka oo kale, meydka culimada qaar, yani culamaa alatibaa maxay sheegaan? Maxaa meydka sababaa loo xaratimay? Maxaa loo xarimay? Waxyaabo fara badan baa kamid a. Waxaa kamid a tusaale ahaan meydkan dhintay ma ogid horta asal ahaan waa qurun, asal ahaan meydkani waa qurun, wuxuuna kasoo horjeedaa maxay? Dayibka, waxa wanaagsan buu kasoo horjeedaa. Laba, ma ogid shay neefkan dhintay ee baktiga ah ma xanuun buu u dhintay mise gebow buu u dhintay? Ma ogid neefkan uu baktiyey ma xanuun baa dilay oo meydkiisa xanuun baa keenay, ma meyd baa dilay. Rubama inuu u dhintay yacnihi xanuun iyo marad helay, rubama inuu dhintay da'diisoo weynaato xilligii dawadkiisiba u yimid oo wuu gaboobay, ma ogid. Wasaaniyan idan maadaamaad ogey yani maradkii aad ka qaadid ama shaykhuuqada gabowga uu galay aad ka qaad, yani ay ku dhacday uu dhintay ood adigana cuntid, xanuunkiibaa toos kuugu dhici. Wamaca daalik meyidku waa waxyaabaha ugu degdega badan ee maxay ay ku dhashaan maxay jaraa'imta, waxyaabaha loo yaqaano bakteriyada. Waa waxa yani meydka waynu aragnaa qofku markuu dhintay la yidhahdo talaagad hala geliyo markaba, limaada? In la ilaaliyo. Hadduu dhow rabaya waxa laga yaabaa inay caloosha dibirto, inay caloosha qaraxdo, inuu isbedelaya. Faidan meydku waa waxa ugu dhaqsaha badan baktigu, meyd maa baktigu, meytadu waa bakti. Waxyaabaha baktiga ee dhinta waa waxa ugu dhaqsaha badan ee markaba isbedela ee bakteeriyadana ku dhalato markaba. Faidan markiiba markuu dhinto bakteeriyada ku dhalato, adigna aad cuntid, imise caafimaad darraa kusoo gaadhaysa. Idan ma waxbaad istartay mise waxbaad is yeeshay? Faidan jacaylka Rabbi subxana watacaala iyo waqaayada iyo ludfiga Ilaahay subxana watacaala inoogu naxariisanayo, ilaalintu inoogu ina ilaalinayo, ba waxay nagu ha cunina liajli maslaxatikum, liajli sixatikum, ha cunina maslaxadiina iyo caafimaadkiina darteed. Dhiiga ha cabina. Sabab dhiiga xikmado badan baa ku jira, Allahu aclam xikmadda ku jirta, laakiin xikmadaha inta badan daahirkaa muuqda waxaa ka mid ah dhiigga dareeraha ah waxyaabaha ugu bakteeriyada badan ama ugu yacnihii ugu fayrasaadka badan buu ka mid yahay dhiigu. Hal mithaalo yaro fudud baan sinaya. Qofka marka la rabo in xanuun laga baadho, halkee laga baadhaa? Ma jirkiisa qayb kamid ah la gooya mise dhiiggiisa? First qofka dhakhtarka markuu rabo inuu qofkan ogaado, markaba dhiig baa laga qaada, dhiiggiisa laga eega xanuunada ku jira, vitaminskiisa, waxa yacni hooseeya, waxa kor u taagan. Idan dhiig waxyaabaha ugu badan ee ay dhex qulqulaan bakteeriyaadka, xanuunada, amraada, waxaas weeyaan ayuu kamid yahay. Fa idan markaad cabtid dhiiggii, waxaad halis ugu jirtaa inay jirkaagu dhan sumoobo, dhiiggaagu sumoobo. Idan aad heshid yani bakteeriyaadkaasi ay sumeeyeen jirkaaga, kadibna aad markaaba dhimatid. Yani waxyaaba Ilahay subxana watacaala bal caafimaadkeena siduu Ilaahay u ilaaliyay. Wamaca dalik maxaa ku jiri kara? Nooc min yani damiir. Qofka markuu bini aadamkii dhiig cabo inuu isku bedelaba yani nooc min yani xayawaanka ugaadhsado, uu hadhow doonaba inuu sidaa xayawaanka ugaadhsanaya dhiigiyo cabkahay, dhiig iyo hilib uu cuno doono, inuu qofkii bini aadamkahay karaamada lahaa. Ilaahay muxuu yihi? Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari wal wuu karaameeyey bini aadamka, wuxuu ka karaameeyey makhluuqaadka dhan ee uu abuuray oo dhan. Idan bini aadamkii karaamaysanaa inuu isku bedelo yacnihii xayawaan mathalan ugaadhsanaya wax oo dhiigiyo caba. Sidoo kale xanuunaad ka dhasha jirka ku faafa oo ay kamid yihiin xanuun loo yaqaano maxay, hemoglobin, hemoglobin buu ahaa. Waad baari doontaan, xanuuno badan baa ka dhasha dhiigga la cabayo. Idan dhiigga waxa laga soo reebaya markaasi waa maxay? Dhiigga fadhiya ee ah beeryarada iyo beerka caadiga la cuno. Ilaahay maslaxadeena isaga yaqaana. Haddaad dhiig ka maarmi karin, wuxuu kuu sameeyey dhiiggii oo caafimaad qaba oo fadhiya oo macaan oo qaab aad u cuni karta leh oo fitamiin iyo waxna aad keeni kartid. Bahasha la dhahaa beeryarada inagu waynu tuurnaa gobolada qaar, waa la tuuraa magaalooyinka qaar, magaalooyinka qaarna waa laga cunaa. Wax xaaraana kuma jiraan, waa xalaal. Anu beeryarada mabsad baan hebad oranaysaa, waxaad kaga imanaysaa meeshii kolayga hilibka. Laakiin anigu waxaan ogaa, waxaan toos u garanayaa, beri baa reer aan garanayo baa ilmo yar u joogay baa dhiig la'aani ku dhacda, bilaa dhiig buu noqday. Ilmi markuu bilaa dhiig noqday waa la qaaday, dhakhtar baa la geeyey. Waxaa la waa ilmo yar, dhiigna yaan lagu shubin. Laakiin dhakhtarkii wuxuu sheegay marka wuxuu shay baan idiin sheegaya, shayga haddaad samaysid ilmaha yar bilaa dhiigga zero buu taagan yahay. Wuxuu waayo haddii hadda dhiig lagu shubana armi ilmaha yar ka qaadaa yani wax badan oo daciifaad ah. Wuxuu ku badbaadi karaa haddaad beeryaro u shiisho 7 subax, haddaad beeryaro siiso ilmaha badbaadi karaa. Maamadii way baxday.
Sayladan meeshan xoolaha ariga lagu iibiyey tagtay, 7 cishay beeryarada u macmiishay. Maba la tirtir, mana la shilay, way qaadaa girgiradda bay soo qaadataa, way ku dubtaa gebigeediba, sidii hilibka sakaarada iyo hilibka dee loo dubo waad garanaysaan ayay u dubtaa. 7 cishe kadib iska daayay, dhakhtarkii waa lagu celiyay, ilmi yaraa ful buu noqday. Iska daayay, waxaan arkay ilmihii yaraa, maa sheeke layga sheekey, waxaan u taagnay oo naxiifa oo karbuu soo baxeen oo sidii aad ka naxaysid oo buurnida iyo noocu u egi aad tacajabaysid. Allahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka Allah noqday. Faidan waa shay xalaala, dawooyin baa ku jira. Ilahay baa subxana wataala inoo xalaaleeyay. Idan Allah subxana wataala wuxuu kuu xalaaleeyo xikmad baa ku jirta, wuxuu kaa xarimo xikmad baa ku jirta, maslaxadaada ku jirta. Laana Ilaahay shayna cabath iyo jees jees isagama xarimo. Ilahay subxana watacaala iskama xarimo shay, Ilaahay shay iskama xalaaleeyo. Wax kastuu inaga xarimayo xikmad baa ku jirta, wax kastuu inoo xalaaleynayana waxaa ku jirta xikmad. Waana markaa sidaas aynu fahamsanana. Waayahay, hilibka isaga meydkada maxaa laga reebayaa? Waxaa laga soo reebayaa kalluunka samaga iyo waxaa laga soo reebayaa ayaxa, labadaas. Waxaa ku yimid laxmu lkhinsiir. Laxmu lkhinsiirka isaguna waa xaaraam. Limaada? Wallahu aclam. Laakiin sidaan hadda dhiigga u sheegnay iyo meytada baktiga aan u sheegnay, isagana xikmado badan baa jira. Waxaan idinka rabaa inaad soo baadhaan khinsiirka sababta laynoogu diiday. Ilaahay baa og, laakiin inaad soo baadhaan masaladaas idinkaa idinka rabaa. Adraarta yacni ku jirta khinsiirka, adraar badan baa ku jirta, yacni dhibaatooyin badan. Maanta dad badan baa cuna, laga yaabaa inaad aragtid qof cuna, dabeetna hadhow markaad baratid khinsiirka, yacni doofaarka, khinsiirka waa doofaarka, inaad hadhow tole aragtid markaad calaamadaha aad waxyaabaha laga dhaxlo khinsiirka ama doofaarka, hadhow haddaad la dhaqantid ama la aragtid ama meel kula noolaatid dadka doofaarka cuna, inaad ka aragtid amraadaas ama yani waxyaabaha calaamaadka la sheegay baa laga yaabaa. Fa idan waa wax aad inoogu badan. Waxaa laga yaabaa meydka inuu inagu yaryahay oo dadka khaas gaara ay cunaan baktiga. Dhiigga la cabo inuu xoogaa maanta, yani waa la cabaa, dad baa jiri kara caba oo badan, laakiin wax aad u intishaar ama, laakiin khamri in la cabo, khinsiir in la cunaa maanta waa macno badan bay ka tahay mashhuur. Idan soo baara masaladaas khinsiirka sababta Ilaahay noogu xarimay, xikmad baa ku jirta, bal waxyaabaha adraarta laga qaado biidni Illahi alkariim. Waay, Ilaahay dartii wixii loo qalo waa xalaal, bismillah wixii loo qalo waa xalaal. Sidoo kale ehlu kitaabka waxa ay gowracaan, ehlu kitaab waxaa la yidhahdaa yuhuuddii asalka ahayd, yuhuuddii kitaabka yuhuud haysatay, yuhuudda iyo nasaarada waxa ay qalaan ehlu kitaabka, dadka ay dhahda ehlu kitaab baan nahay, waxa ay qalaan waa xalaal. Waxa xaaraan, waxa aan la cunin iyaga waxa ay qalaan wathaniyiinta, mushrikiinta, waxoogaas siday gabdhahoodu xaaraan yihiin bay cuntadooduna ay xaaraan tahay. Idan waxa Ilaahay markaa aan dartii loo qalin waa xaaraan, oo ah in sanam loo qalo, aw hebel loo qalo, awliyadii baa loo qalayaa maanta la casuumayaa. Waxaan bismillaahi lagu qalin waa xaaraan, Rabbi daraaddii aan loo qalin waa xaaraan. Lianna waa maxay? Dee waa shirkiba, shirki baa loo sameeyey, Ilaahay cidaan ahayn baa loo sameeyey, daas way ma cunaysid iyadana Ilaahay baa laga. Faman idura hayra baaqin, kii qofkii loo dhibaato gelay, see loogu dhibaato gelinaya? May maqlaysaan?
Haa, si wanaagsan macallin.
Shukran. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo, yani masaa'il fiqhiya ku jira aayadan, markaad fiqiga dhiganaysaan dhowr meelood kaga timaada laga yaabaa aayadahan. Faman idura hayra baaqin, qofkii loo dhibaato geliyo, yacnihii qof baa safar buu ku jiraa ama maxay hayday uu waayey wax alla wuxuu cuno, naftiisu halis waxay ugu jirtaa in uu dhinto iyo in bakti uu arkayo uu cuno, labadaas u dhexaysa. Idan wuxuu dhibaato ku qabaa inuu cuno, lianna naftiisa, qofka muslimka naftiisu waa way weyn tahay. Islaamku markaynu sheegaynay bilowgeedii inay maqaasida ay ka hadlaysa, maqaasid alkhamsa ay kamid, Allah almustacaan, nafta oo in badan inaan la dilin axkaamteeda waxa kusoo arooray. Nafti qofkaasi markay tahay yani khatar ugu jirto inay dhimato, lama rabo inay dhimato, bakti baa ag yaala, baktigaas waa inuu cunaa. Durada waa taa marka waa loo dhibaato gelin, meel kale uga baxsado ma haysto qofkaas. Waa koo, waa shardiga koobaad, wuu u dhibaataysan yahay. Hayra baaqin, yani ma aha hayra baaqin mid aan yani baahiye haynin inaanu noqonayn, oo qof aan baahiye hayninoo gaajo yarunbuu dareemaya, laakiin wuu socon karaa, wuu noolaan karaa, wuu gaari karaa meel kale uu cunto xalaala ka heli karaa, ma cunto caafimaad qabta dee oo baktigan uu kaga maarmuu heli karaa. Fa idan waa yani Hadduu inuu sidaas yani ma cuna karo غير باغ, yani waan ahayn qof gardaroonayo oo kibir, yani aan cuntadani aanu hadda u dhimanayn, naftiisu aanay u baxaynin. Idan haddii yahay غير باغ, qofkaa markaas ay baahida u hayso, qof baahidaas u geynayso inuu noqdo. Walaa caad, sidoo kale inuu noqdo qof aan ku xadgudbaynin. Xadgudub yacnihii uu cunay, gaajadii markay ka bacday waa inuu joojiyaa. Marka gaajadii markay ka bacday muu joojina, waa sii cunay. Cuntooyinka qaar waxaa jira iska macaano, adigoo dhargibad haddana jecesha inaad sii cuntid, moogta kama kici karaysid. Waxaa laga yaabaa baktiga inaad iska intuu iska karsaday qofkii waxoogaa xawaasheeyu, dhanaaneeyu, macaaneeyu, inuu iska sii cuno. Waxaa la rabaa inaad hurmo dhowr hurmo ka cuntid, gaajada iskaga bisid, sare kacdid, laanna waxaan waxaa ku jira caafimaad darro. Waxaa lagugu didina caafimaad darradii, yani cudur bacteria ku jira meeshan, bacteriadii baa lagu leeyahay ka dhargin, cala alaqal in yaroo iban yani aan saameyn badan kugu yeelano, xataa hadhowta la iska daweyn kartid oo gaajadun kaa biisa, meel aad la gaari kartid naftaad intaasun bis samee. Laakiin sidii aad u cuntid casuumadii lagu geeyey oo kale oo uga dibirtid, ayadana waxay noqonaysaa caad xadgudub. Idan sidaa qofka aan samaynin ee aan sidaa uga xadgudbin aan dhargin. Bale haddana culimada yani markay aayadan taxliilinayaan ama fiq waxay dhahdaan qof baa intuu yar cuno isleeyahay Allah bila haddana hadhow sii gaajootaa, markaasuu safar qaybta buu ku ridanayaa, moogtay shiraaquu barku guntanaya ama kiish ku sitay buu sahay kasii dhiganaya, hadhow haddaad gaajootid intan cuntide. Sida bacdi culamaa qabaan, maya, taasna ma banaana inaad sahay kasii dhigatid ood sii qaadato tiraada intana aan safar kusii galo, yani haddaan hadhow gaajoodo. Bacdi culamaa ka fikir idhaahdaa haddii laga yaabo meeshuu qofkan musaafir yahay, meeshuu tegaya xoog u dheertay, wax kale kore, yani istisnaa qaar yara sameeya jira, laakiin cumuuman maadaama loo ogolay inuu ka dhergo, sahaydeeduna ma banaana inaad sahay kasii dhigatid ood sii qaadatid. Marka sahay ka dhigto waxaa laga baado jidka joogada inaad iska caantuurtid, ilaan waxaan baahi nafeed baa kuu geenaysay, baahidiiba inay meesha ka baxdo. Qofka markaasi saas sameeya ee baahidaasi u geyso een ku xadgudbinaan iska dabirinin, qofkaasi falaa isma caleyh, wax dembiya ma saarna, yani kumuu xadgudbino, xaaraantii Ilaahay xarimay kumuu dhicin, shuruud bi markaa u taalay buda ku oofiye, kuma dhicin xaaraantii. In Allaha Ilaahay ghafuuru raxiim. Eeg, hore inagii soo sheegnay aayadaha iyo sifaadka Ilahi subxana wataala si isku waafaqeen. Ilahay waa ghafuur raxiim. Muxuu ghafuur raxiim ka yahay? Wuxuu idinka dhaafaya Ilahi subxaana watacaala, waxaa wuxuu Rabbi subxana wataala idinka dhaafayaa qofkaasi cunay ee xaaladaasi u geysay cunideeda uu cunay, ilan xaaraan bay soo maaha, baahi baa u geysay soo maaha, baahidaasuu ku cunay dembi ma saarnaha, laana Ilaahay baa qafuura u dhaafay. Allah qafuurkaa weeye, raxiim uu u naxariistay. Muxuu ugu naxariistay Ilaahay? Dee wuxuu u baneeyey, uu rukhasa u siiyey, fursad u siiyey addoonkiisa inuu sii noolaado. Miyaanu Ilaahay raxiim ahayn? Si labada sifo u daabaqayaan u mudaabaqaynayaan. Ilahay markaa miyaanu raxiim ahayn oo addoonkiisii aanu u naxariisanano xaaladii uu dhiman lahaa iyo majaacadii khatartii ayuu ka badbaadiyey? Markaa fursad buu siiyey uu kusii noolaan karo, sidoo kalena wixii gafay ka dhaca markaasi wuu ka dhaafay. Aayadan ku xigta, ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu min alkitaab, waa mithla aayaddii hore soo qaadanay. Cidda Ilaahay aayaadkiisa qarsa, Yuhuud weynaga niri tusaale usoo qaadanay aayadaha, yani rajmiga inay qarin jireen oo markii ninkii sinaystay Yuhuudiga ahaa ay u yimaadeen, waa kii gacanta saaray meeshii aayaddii rajmiga ku taalay sinada. Cabdillahi ibn Salaam oo kale halkan gacanta ka qaadan, halkan ay ku taalay. Fa idan ciddii saasoo kale samaysay aayaadka Ilaahay qarisa, iyagu waa xaaraan, waa dadka calooshooda gelinaya naarta. Wamaca dalik waxyaabaha laga rabo qofka muuminka inaanu xaqa qarinin waxa weeyaan, lama rabo qof gaala inaad xaq bartid ama inaad bartid, yani Qur'aan inaad bartid qof gaala, inaad xadiis bartid, laakiin qofka muslimka ee u baahan meel kale haysan inaad xaqa bartid, diinta bartid, dacwadda bartid. Kow, sidoo kale masala lagu weydiiyey, arrin baa lagu weydiiyey, arrintaasi waad garanaysaa, waad hubtaa inay saa sax ku tahay. Tusaale ahaan waxaa uu ku yidhi qof maanta, salaadaha la tukadaa ma shan baa, ma shan waqti baa salaad la tukadaa buu ku yidhi. Sidaa waxaad u taqaanaa magacaaga aad u taqaano in shan waqti oo salaada la tukado. Haddaad iska aamusid ka war, qofku ku weydiiyaa taa ma garanayo ama aad ka aamusid, waa khada. Waad garanaysaa inay shan waqti tahay, maxaad ugu sheegi weyday markaas? Yani saasoo kale inuu qofku yani baa laga hadlaya. Allahu mustacaan. Waxyaabaha culimada qaar sida kutub tafsiir ay qoraan waxaa kamid ah cidda yacnihi aan la bari karin qofka gaalka, leanna waxaa laga yaabaa qofka gaalka sababtaan loo barin say culimadu ku doodaan, qof gaala baad Qur-aankii bartay, waad ogtay gaal inuu yahay, Qur-aankaad bartay, axaadiista baad bartay, waxaad tiri xaqa lama qariya, xaqaan u sheegaya waan baraya. Idan qofkan saam waxa laga yaabaa inuu kugula doodo, uu xujo khaldan iyo system khaldan qaato. Idan maxaad qof aan xaq u lahayn oon ehel u ahayn Qur'aan iyo diin iyo axaadiis ugu sheegay, adigoo karaya qof ehel u leh inaad u sheegtid? Afdal waxaa qofkan Inaad marka hore u sharaxdid islaamkii, wanaagga islaamka inuu fiican yahay, ku bush yani ku bushkarisid, ku dhiirigelisid, ku tashjiicisid islaamnimadii, kadibna bartid. Imaa waxaad helaysaa kumanaan qof oo u baahan oo barye u qaba inay bartaan, kuwa inaad xaqii bartid, aad ka qarin, aad u sheegtid. Dhanka kale, masaa-isha ama fatwooyinka waxaa fatwooda oo ka jawaaba cidda ehelka u leh. Yacni in la gaaro martabada inuu qofkaasi mufti noqdo, uu axkaamta masaa-isha ka fadwado, waa masale la gaaro, masale ijtihaadiya la gaaro inuu qofkaasi mufti noqon karo. Laakiin waxaa jira masaa'il aan kaaga baahnayn inaad sheekh weyn u tagtid, inaad baxsi fara badan ku samaysid, aad taqaanid, aad yani aayadeedii qur'aanka u haysan kartid markabaad taqaanid. Tusaale ahaan, Ramadaan waa la soomaa, nacam waa la soomaa. Haa, qof baa ku yiri ma la soomaa bisha bilka maad muslimiintu may soomaan iyo mooye haddaad tahay islaan, haa waa la soomaa. Yani waxyaabaha noocaasa inaydan aynan qarin ee xaqaa la sheego. Waayo kuwa markaas saa sameeya kitaabka ilaahayna ku iibsada dalaalada ee hanuunka ka taga, ee baadida qaata, ee dembi dhaafka ka taga, ee cadaabka qaata, naaru sabri oga. Naarta siday ugu sabri ogin? Cid naarta u sabirtaa may jirtaa? Maya. Aayaddaas markaan akhriya, wallaahi xaqiiqatan aad bay ii cajab gelisa. Naarta u sabri ogaa, naarta u sabir badanaa. Ma waxaa jira maanta qof inta dab la dhex istaajiyo u sabraayo? Maya. Haddaa sidee weeyaan, sidee naarta loogu sabri oga? Waxa weeyaan qofkii waxaa loo sheegay naar inay imanayso, in lays cadaabayo, inay cadho alla jirto, wixii oo dhan. Fa idan halkuu ka waantoobi lahaa qofkii muslimkaaba xataa laga hadlaya, dunuubta ka joogsan lahaa, macaasida iska dayn lahaa, baa wuxuu sii samaynayaa maxay? Wax ku keenaya naartii inuu galo. Idan dadkani ma naartii u adkaysan ogyihiin? Maxay dembigan ugu sii socdaan? Macnaha weeyaan, yani waxaa sinadii baa laleeyahay ka joog, wuu ogyahay sinada inay ciqaab leedahay, inay naari ka dambayso, inay dhibaata leedahay, inay cadho alla tahay, uu kusii socda. Idan qofkani naarta u sabri ogaa, ma naarta kusii dhaga adagaya, ku dhaga adagaya? Yani maxaa jeclaysiya acmaashii naarta lagu galaayo? Qof baa leeyahay xaaraanta iska daa, ribada iska daa. Qof baa leeyahay iska daa waxyaabahan macaasidan, muusigadan, xantan, mushkilaadkan, deynkan, waxaan mashaakilkan aad dhex gurguranayso. Wuu kusii socdaa, wuu kusii adag yahay, wuu kusii madax adag yahay. Idan naftiisa ma wuxuu u diyaariyay markaasi naar ku sabri ogaa? Awooddu naar u hayaa fara badana qofkan, siduu naar u doonayaa badana. Yani masalka waa sidaas. Fa idan ilahi muxuu leeyahay sababtaas markaa naartaasi loogu diyaariya, naarta loo gelinayo, ilaahay u cadaabaya, naar u leeyahay, waxa weeye ilaahay wuxuu soo dejiyey xaqi. Dalika biana allaha ilaahay nazala alkitaaba bilxaq, xaqii buu kitaabka soo dejiyey, laakiin ma qaadanayaan, ayaga way iskaga tegeen, ma rabaan. Fa idan maxay noqotay marka abaalmarkood? Cadaabkaas maxay ku mutaysteen? Xaqii buu ilaahay kitaabka ugu soo dejiyey, deetna fa ankaruuhu wa kafaruuh, way diideen, way inkireen, waanay ka gaaloobeen. Sababtay naarta u galayaan waa maxay? Kitaabka xaqi baa loogu soo dejiyey, kadibna way diideen, waanay ka gaaloobeen, saasay naar ku yeeshay. Kuwa sidoo kale iyaguna kitaabka isku khilaafana baadi fog fog ama khilaaf fog ayay ku sugan yihiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Subxaanaka bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allah casharka kan ku xiga ee kii iyo maqradii kale way sharaxaa aayadahan waxa badanaya sharaxooda maadaama ay.